Magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ka soconaya kulamo kala duwan kadib markii halkaasi ay gaareen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaa sidoo kaleeto halkaasi dadka gaaray ka mid ah Aadan Saransoor iyo sidoo kaleeto Xasan Cabdinuur, kuwaasoo iyaga dhammaantoodba markaasi la tilmaamay inay qaarkood ay yihiin musharaxiin u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Goordhow ayayna shir jaraa'id waxay ku qabteen magaalada Baydhabo. Waxay ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee waddanka, waxaanay si guud markaasi madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu eedeeyeen inay kusoo duushay deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay dooneyso in ay burburiso siday markaasi ay tilmaameen. Waxay mas-uuliyiintan markaasi ay tilmaameen in ay wada tashay kulamo kala duwan ay la qaadan doonaan qeybaha bulshada ee ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Aadan Saransoor iyo sidoo kale Xasan Cabdinuur ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay ka tageen magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, iyagoona sidoo kale diyaarad gaar ah ku gaaray magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaana waxa ay tahay mid si weyn markaasi ugu sii dareyso marba marka ka dambeyso, xilli markaasi dhinaca kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed warar soo baxayo ay markaasi ay tilmaamayaan in guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kaleba ay iyagana markaasi isku dayaan sidii loogu hortagi lahaa tallaabo kasta uu qaadayo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa saacadaha soo aadan iyagu waxay markaasi ay ku dhawaaqi doonaan guddiga doorashada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed sida uu markaasi uu qorshoo yahay. Waxyaabaha kasoo kordha xaaladda maamul goboleedka Koonfur Galbeedna wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.